Haddaydaan xejin karaynin guuldarrada, ragga dhiiggu ku karsanya carabka calashanaya, waxaan leenahay waar guryihiina iska fadhiya, waa taasoo abadoo soo socota.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddan, Injineer Maxamed Faarax, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in ay soo galo joojin karaan madaxweynaha Somaliland si ay wax uga weydiiyaan xaaladda dalka. Xogaye Maxamed Faarax oo CBA kula hadlay Hargeysa ayaa nasiib darri wax laga xumaado ku tilmaamay amarkii ciidamada ammaanku ku hor joogsadeen munaasabada lagu taageeray xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaanu xildhibaanada u soo jeediyay inay la xisaabtamaan cid kasta oo falkaasi lug lahayd. Dhinaca kale, xoghayaha ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu weli ka samri laayahay guuldaradii kaga dhacday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada.
Awooddaasi wasiir iyo janan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu sarreeya madaxweynuhu way soo galo joojin karaan. Awoodday leeyihiin dee heer waxay gaadhsiisan tahay ay madaxweynaha soo galo joojiyaan, ay su'aale ka weydiiyaan xaaladdu dalku ku jiro iyo siday wax u dhacayaan. Marka waxaanan ku kalsoonahay xildhibaanada lasoo doortay niman heerkaa gaadhsiisan ilaa heer ay madaxweynaha soo galo joojin doonaan. Run ahaantii de waxay ku tusaysaa un dhacdooyinka iska soo noqonaya ee guuldarradii Kulmiye ku dhacday ee doorashadii la qabtay kaga dhacday, maskax guurkii uu ka qaaday inay maalinba meel kula ciirayaan ayay horta taasi ku tusaysaa. Bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo guud ahaan shacabkaba, xisbigii Kulmiyena waqtigiisa dhammaaday, heeryadiisina in la tuuray, ummaddiina ay fahantay, dhibtiisiina la bartay, waxau tarayana maanta ummaddu ay wada og tahay kana dheragsan tahay. Waa takeetay inay ka codeeyaan, yidhaahdaan maayirnimo kaama rabno, shirguddoonna kaama rabno, dalka inaad sii waddana kaama rabno. Waxaan u sheegaynaa qoladaa Kulmiye, doorashadan dhacday saamaynta ku yeelata waad aragteen. Waxaa soo socota tii weynayd oo iyaduna dhulgariir iyo aan fariir runtii ku noqon doonta. Haddaydaan xejin karaynin guuldarrada, ragga dhiiggu ku karsanya carabka calashanaya, waxaan leenahay waar guryihiina iska fadhiya, waa taasoo abadoo soo socota. Ceeb iyo sumcaddarro kaga weyni ma jirto xildhibaano sharfan oo ummadii soo dooratay oo hotel xaflad shacabkii soo doortay ay ugu qabanayaan in laga hor istaagaa, waa ceebtii ugu weyneed weeyaan. Waxay ku tusaysaa inaan dowladdani iyo xukuumaddan Kulmiye joogta aanay ixtiraamaynin sharcigii iyo dastuurkii dalka u yaallay, xasaanadii xildhibaanana aanay ixtiraamaynin. Xildhibaanada shaqaa u taalla, waajibkooda ka gudan doonaan kolleybo, iyagay shaqadooda tahay guddiga nabadgelyada markay sameeyaan inay soo galo joojiyaanoo raggii waxaa ka dambeeyey ay golaha keenaan, tallaabada ku habboonna runtii ay ka qaadaan. Iyaga waxaa dee shaqadooda qabsan doonaan, iyaga taas iyaga u taalla. Laakiin dee Kulmiye waxaan leenahay war berrina doorashaa ima doonta, maantana doorashaa dhacday, xamilkeeda haddaydaan lahayn guryihiina iska fadhiya waan leenahay. Niyow dee Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay haddii dastuurka leenahay la ixtiraami waayo. Waxa ummaddani ku kala socotaan waa sharciga, waxa dalkani ku taagan yahay waa sharciga, waxa madaxweynuhu madaxweyne ku yahay waa sharciga, waxa golaha baarlamaanka lagu soo doortay waa sharciga. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, dee wax ka dhalanaya waa la wada garanaya.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.